Toddobaadkan waa toddobaadka dabaaldega beeraha la yidhaha wax soo saar. Waxaa lagu yidhi 1000 erey waxaad ka soo qortaa shimbirtii isha shimbirta madow. Markaasuu leeyahay fikradii la ficnaanaysa inuusan gacan ku dhigi la noqon, ayaduna ay bahaladu iska cuni karaan, iska dhiman karto. Haa, ogana waxay tahay wiilkii markuu gabadhii habeenkii la baxo, horta gabadhii iyo wiilku waxay ku kulmaayaan horta ayagu markii hore waxay go'aan ku gaareen xilliga beeruhu soo go'aan inay isguursadaan. Marka maroodiyaasha meeshaas deganaa mid ka mid ah wuxuu ahaa maroodi mataxadare ah. Maroodigan markay dhirtuu jajabiyaa, xayawaanada yarna godadkooda waa ku joogsadaa, qaarna xaar weyn intuu ku dhex sii daayo uu afka ka daboolaa. Xigmaday leedahay, xigmadeedu waxa waaye ilmaha in la yidhaahdo iska ilaaliya waxaad afkiina gelinaysa.
Waa hagaagkee daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka SMS. Weli waxaan ku guda jirnaa wareysigii dheeraa. Waxaad hore u soo daawateen qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad oo barnaamijku marti noogu ahaa Cumar Diini oo ahaa qoraa saxafi muddo dheerna ka soo shaqeeyay qeybaha kala duwan warbaahinta, sidoo kalena ku noolaa dalka dibaddiisa. Haddaba Cumar Diini sheekooyin dhaardheer ayaa wareysiga qeybihiisii koowaad iyo labaad aan la yeelanay oo xiise leh waan filayaa. Qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay ee qeyb saddexaad ee wareysiga. Waxaanu ku eegi doonaa buwaagtii uu qoray qoraaga iyo sidoo kale sheekooyin faneedyo ku jira oo ka hadlaya dhaqanka, haddii ahaan lahayd saddexda buug ee uu qoray The Princess iyo sidoo kale Shaabashaaba iyo sidoo kale sheeka caruureedkan maroodigii mataxadaraha ahaa iyo sidoo kale gooryaan dhuleedkii qabiidka ahaa. Sheekooyinkaas ayaan eegi doonaa oo ah sheekooyin faneedyo gaaray buwaagtan in ay ka mid noqdaan sheekooyinka heerka caalami ah ay kaga jiraan caalamka. Haddaba qaybtan oo ah qaybtii ugu dambeysay wareysiga, qaybtii saddexaad ayaan gudageli doonaa hadduu Alla idmo. Maadaama saxafi aad ahayd, wargeyskan Qaran aad madax ka ahayd, markaad Ingiriiska tagtay, sidaa ii sheegtay, xirfadaadii kamaada harin, qoraa naqatay, sheekadan aad qortay iyo sheekooyin kale aad noo sheegi doonto. Iyagana goormee inaad qoraa naqato, buwaag qortay ayd kugu dhalatay, sideese sheekooyinkan ay ku yimideen?
Horta anigoo yar baan maalin waxaan akhriyey, Ingiriis badanna ma ana aqoonin, buug yar, buug uu qoray nin la yidhaha Charles Dickens oo Ingiriis ah, oo waxay sheeko ku saabsan wiil yaroo la yidhaha Oliver Twister. Marka sheekadaasaan aan akhriyay wax yar, marka aadna uma fahmi karin, erey yaraan ka fahmaya, laakiin intii yaroo sheekada aan ka fahmay aa ila macaatay. Marka sheekooyinkana waa iska jecellaa caruurnimadeydii. Marka waxaan ku fakeray, horta waxaan ku fakeri jiray inaan wax qoro, sideedaba qalbigayga ku taagnaan jirtay. Marka haddana burburkii iyo markaan arkay nidaamyadii iyo wixii dalka ka dhacay iyo qoraannimadu qiimaha ay leedahay, waxaa markasta ugu weyn inaan wax qoro, oo waa sababta ugu kalifta xitaa joornaal inaan soo saaro. Qoraannimadu marka madaxay iiga jirtay, waxay ahayd waxa qalbiga iga dhex hurday ahayd. Marka waxaa dhacday anigoo ku fakeraya inaan wax qoro oo waxa aniga aan qoraa wax iga haraan oo waxayga la akhristo, ayaan dalka ka dhoofay, Ingiriiskan tegey. Waxa aan sameeyey ugu horreeyay waxay jaamacad qoraallada inaan galo. Marka waxaan galay marka jaamacad aan ka qaadanaya saddex maado oo hal digri isla ah, oo ahayd qoraannimo, sida buwaagta loo qoro, journalism oo markii horeba aan ku shaqaynayay, iyo haddana iyo communicationka, sida dadka communicationka loola sameeyo, sida macnaha sida fariintaada ay dadka ula communicate garayn karto.
Saa u gaari lahayd.
Haa, marka wuxuu ahaa digrii saddex qaybood ka kooban oo ahaa. Marka waxaan sameeyey digrigaasaan galay. Waxaa qorshe igu jirta markaan dhammayn inta soo noqdo dhaqso Muqdisho ugu soo laabto. Waa dhameeyey digriga, laakiin waqti ugu qaatay, wuxuu ugu qaatay ilaa 4 saniya bar. Marka inaan wax qorana waan rabay, laakiin waxaa cajiibaya digrigaas markaan qorayay, macallin baa wuxuu i weydiiyey, wuxuu yidhi waxaa soo qortaa buu yidhi, ilaa waa nin waxaa tahay soo doontay inuu wax qoro, ma ogtahay. Waxaa la iga filayay marka maadaama aan journalist horan ahaa, haddeerna aan jaamacadda qoraalada galay, inaan wax qori karo, wax badan soo saari karo inaan ahaa, ma ogtahay. Markaas waxaa laigu yidhi 1000 erey waxaad ka soo qortaa shimbirtii isha shimbirta madow. Isha il waa wax yar soo maaha, isha shimbirta madow baa la yidhi. Marka 1000 ereyna ka soo qoraa la yidhi, maogta. Marka waagaa igu bariyey, waa yaabay, ma ogta sidaa uu qori karo. Ilaahay maqaadiirtii sheekadii waa qoray, aakhirkii waa qoray sheekadii, waa geeyey. Laakiin markaan geeyey macallinkii, waxyaabaha cajiibtaada waxay ahayd, wuxuu yidhi af Soomaali maa ku qorto yidhi mase af Ingiriisi? Macnaha Ingiriiska aniga waxaan iska aqaanay Ingiriis technicala, ma ogtahay, Oo hadduu ama journalism ama warqad
Sax waay. Sax.
Terminology dhan isticmaala wuxuu ahaa mid oo oo business oo isticmaalka loo marka luqadda caadiga ah oo sida boqoradda iyo sheeka xariiradii wixii dhan waa iga maqnaayeen.
Sax. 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 Sax.
Waxaa la ishii shimbirta madow wax ka soo qorana waa la yidhi mogta.
Haa.
Marka waxaan ku yidhi af Ingiriis af Soomaali weeyaan. Marka wuxuu ii tilmaamay macalimad dadka caawisa moogta. Macalimadii baa u tego, iyadaa ila sixi jirtay ilaa muddo 6 bilooda.
Waan
6 bilood ka bacdi sheekooyinkayga anaa hantay. Marka inaan wax qoro halkaasay ka dhalatay, in markii horan jeclaa inaan wax qoro iyo markii labaad anoo galay jaamacaddii qoraalada.
Sax.
Marka sidaasaa ii suuro gelisay inaan buugaag qoro.
Sax. Waan gartay.
Weliba weliba waqti
Saddexdan buug waxaa kugu horeeyey buugga Princess.
waxa horta buugga igu horreeyan kow qoro wuxuu ahaa The Princess and the Thieves of the Red Sea.
Waan gartay.
Marka buuggaas wuxuu ka hadlayaa meesha lagu sheekadaas aan ka alifay waxa waaye, waxa horta igu jirtay aniga markaan buuggaas qorayay inaan sheekooyinka Soomaalida oo weliba sheeke xariirada Soomaalida inaan maaragtay aan international level aan gaarsiiyo.
Waan Sax. Sax, oo luqadda Ingiriiska ku qortay.
Haa, marka sheekadaas luqadda Ingiriiska aan ku qorsad keliya maaha, markaad wax qoraysid xataa waa levelkaaga, waa level caalami inuu yahay.
International noqotay macnaheedu. Sax, in naqiyay, sax.
Hadda sheekooyinkaygan oo kale, sheekooyinka cagaa waxay ku jiraan kuwa cagaaran ay ku jiraan. Kuwa cagaaran waxa waaye waa sheekooyinka xulka waa caalamka o dhan laga akhristaa.
Haa. Sax. Sax. Oo novelka
Marka waxa waaye aadaa loo tixgeliyaa sheekooyinkayga. Saddexda sheekaba aad baa loo oo meesha igu jira aadaa loo tixgeliyaa.
saddexda buug, sax.
Marka sheekadan waxaan rabay sheeko weyn oo sheekooyinka caalamiga la saan qaadi karta, sida sheekadii Alfu Leyl Waleyl kale, Soomaalida waa taqaanaa, iyo Cali Baaba iyo 40kii tuug oo kale.
Sax. Oo wargeyska qaranka soo bixi jirtay iyadoo Soomaali
Ha ha waxay waa qori jir. Marka waxaan rabay sheeko maaragtay oo sheeko oo fadhigeedu iyo oo dhaqanka Soomaalida ka hadlayso, oo fadhigeedu weyn, oo Soomaaliya ka dhacaysa, oo heer caalami ah.
oo weyn yahay. Waan gartay. Ay marka sheekadaas marka maxay ku fadhidaa macnaha haddaan noo soo kabto?
Marka sheekadaas marka magaalada waxaa jira magaalooyin oo boqortooyinka Soomaalidu ay aada ugu xooganaayeen.
Sax.
Waxa weeye magaalada la yidhaha Saylac, boqortooyinka Soomaalida mid ka mid a boqortooyada Ifaad oo kale ayay waxay u ahayd xarun.
Sax. Sax.
Boqortooyo kalena waxay Hobyo iyo ilaa Muqdisho ay ahayd, waa boqortooyada Ujuuraanka wa.
Sax.
Waxaa jirta midii Galadigaa jirtay oo dhinacan Afgooye, waxaa jirta midii Biyamaalka.
Sax. Sax.
Marka boqortooyin waxaa jiray oo qadiimiyaho horaa jiray moogta.
Sax. Haa.
Marka waxaan go'aansaday sheekadan inaan saldhig uga dhigo mid ka mida boqortooyigii qadiimiga Soomaaliya ka jiray.
Waan gartay.
Marka boqortooyadii Saylacaan u doortay.
Sax.
Marka waxay ka hadlaysaa sheekadu boqor markaas meesha ka talin jiray oo asaga boqorkii iyo boqoradu aysan lahayn caruur, oo markaas ay dadaal badan u galeen inay caruur yeeshaan, oo markii dambe Ilaahay gabarh siinayo, oo gabadhii markii ay si fiican u barbaarinayaan, gabadhii iyadoo 8 sano jirta inuu hooyada dhimanayso, haddana markay 12 jir gaarto haddana ay aabaheed dhimanayo, haddana aabaheed gabarh uu aroosay markii hooyadeed dhimatay ay gabadhii ay booyaaso ka dhigayso, oo waxay ahayd aayo xunay ahayd gabadhii. Marka iyadoo booyaaso ah ayay haddana islaantii si aysan boqortooyada wax uga dhaxlin oo ilmaheed, islaantu ilmo kale lahayd, ilmaheeda ay u dhaxlaan, bay waxay isku dayeysaa gabadhii inay disho. Marka waxay amraysaa naag faaliyaha u sheegaysa, waxay leedahay gabadhaan boqoraday noqonaya.
Sax.
Markaas sila sidaas u noqonba waa dila ayada dhanba. Markii gabadhiina dishay go'aansanaysaa, nin oo marka adeega ah oo boqortooyada u shaqeeya intuu u dhiibtay leedahay ku dil nin gabadhan dil.
Sax.
Marka ninka inta gabadhii qaado oo badweynta bartankeeda geeyo, boqoradda amartay moogta inuu badda dhex kusoo dhex dilo, baddu inta dhex geeyo leeyahay waa ku dilaa. Markaasuu leeyahay maxaa ii dilay? Markaasuu leeyahay haddaana ku dilin boqoraddu ilmahayga iyo anigayna laynaysaa, marka adigaan anuguna adiga ku dilaa.
Sax.
Markaasay leedahay gacan ku dhiglaha noqonine, baddan isaga dhex tuur, waa badweynta dee ogow. Markaasuu leeyahay firidyaa la ficnaanaysa inuusan gacan ku dhigla noqon, ayaduna ay bahaladu iska cuni karaan, iska dhiman karto.
Sax. Sax. Badweynta waa sax.
Haa, waayahuu leeyahay alwaax doonta kor saaraaya intay qabsato ay badda ku boodeen, alwaaxii shafka saaranaya hirkiyaa dhinacii oo birigay ka yimaadeen maahane dhinaca kale usii qaadaysa gabadhii.
Sax. Sax.
Isagu marka waa fiirina, markii badweynta sii aaday oo iska soo tega, iska soo aada magaalada.
Oo kusoo laabo. Sax.
Boqoraddu wuxuu sheegay inuu gabadhii dilay. Gabadhii marka Ilaahay maqaadiirtii baddi waa qaaday, jasiiraday ka tuuree oo badda cas ku taalla.
Sax. Sax.
Marka jasiiraddii markay ka tuurto, jasiiraddii waxaa ku xiran waagii boqortooyada, waqti xilligaas boqortooyada Saylac ma ayna jirin xabsiyo dadka lagu xiro.
Sax.
Dadka tuugada oo loo arka inay bulshada khatar ku yihiin, jasiiraddaa lagey jiro, lagu fogey jiray. Marka halkaasuu boqorku ku xiri, aabaheed ku xiri jiray dadka. Tuuga aabaheed meesha ku xiray, aabbadii waxay ka helaysaa jasiiradda iyadoo kusoo caariday. Marka meeshii kusoo caarinay, tuugadii la noolaanay, tuugadii uma sheegayso inay gabar boqor ku dhalay inay tahay. Islaantiyaa dib dambe ka helaysa inay meesha ku nooshahay. Haddana mar labaad isku dayaysaa inay disho gabadhii iyo tuugadiiba. Waa baxsanayaan, waxay gelayaan dhinacaas iyo dhulka maaragtay boqortooyo yaroo ka jirtay dhinaca oo Canfarta, boqortooyo yaroo ku taallay oo xiriirna la lahayd midda oo Saylac xiriir la lahayd ay u gelayaan. Markii Canfarta iyo Soomaalida xiriira ka dhexeeya moogta kuwaas oo aabaheedna boqorka marka meeshaas haysta aabaheedu saaxiib la ahaa, meeshaas haddana joogaysa tuugadii. Haddana waxaa boqorkii celina inta boqoradii soo dalbatay Saylac gabadhii. Markaas haddana waxaa jiray adeerkeed, gabadha adeerkeed oo aabaheed ay ilma adeer ahaayeen baa wuxuu xukumay Harar. Harar markaas waxay ahayd caasimadda koowaad, waxay caasimadda labaad ee Soomaalida ahayd. Marka magaalada waxaa la odhan jiray caasimaddii afarta irdood laheedaa la yidhaha.
Sax waa.
Markaas waxay sameynaya, gabadhii way cararaysaa, waxay u tegaysaa adeerkeedii, waxay ka dalbanaysaa kaalmo. Adeerkiyaa imaanaya oo ciidan wata, Saylacaa lagu soo duulaya, Saylac dagaala ka dhacaya. Marka dambe boqoradii waa la qabanaa, meeshii gabadha oo baddii lagu xiray aa lagu xiraya islaantii boqoradda ahayd. Gabadhiina boqorad bay noqonaysaa. Sheeko saasay ku saabsantahay, waa midda Saylac weeye.
Waa maasanta, maasha Allah. Waa sheeko faneed aada u qurux badan, wax badan jiilka hadda cusub ay ka fahmi doonaan iyo taariikhda, waana dhigaal fiican. Buugga kale noo soo qabanay isagana muxuu yahay haddaad soo koobto?
Shabashaba.
Shabashaba.
Ha, waa buugga hadda aad gacanta ku hayso asagana waxa sheekadan waa sheeko dhacaysa horta 7 beri gudahooda ku dhacaysaa sheekadan. Sheekooyinka musalsalka waqtiga dheer qaata maaha. Waa sheeko gaaban, waa xoogaa bug waa iska yaro weyn, laakiin sheekadu waa sheeko yaro iska kooban waay.
241 page.
Ha, 240 page waay, waa ka yaryahay midaas kale, waa nuskeed camal. Tana Saylac baa aaweyn, tani waa ka yartahay. Sheekadan marka waxay ku saabsan tahay wiil iyo gabaraa isjecel. Sheekadan horta sideeda waxaan ugu talagalay inaan uga hadlo dhaqanka Soomaalida. Waxay sawir wanaagsan ka bixinaysaa bulshada Soomaalida si ay u dhaqanto. Khaasatan waxay ka hadlaysaa bulshada Soomaalida ama bulshooyinka Africa siday u lahaayeen deegaan walba si u lahaa dhaqamo u gooni ah iyo siday dhaqamada shisheeye u farageliyaan. Marka reer galbeedka oo kale markay dalka yimaad, markay yimaadaan Africa, dadki way dhex galeen, dhaqankoodii ka bedeleen. Marka bulshadani waxay ka mid tahay bulshooyinka ka dhiifoonaa dhaqanka shisheeyaha. Waxay ka hadlaysaa sheekadu oo satankeedu yahay tuulo la yidhaha Shabashaba. Shabashaba waxay ku taallaa gobolkan Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Waxay u dhowdahay Janaale, u dhowdahay degmada Janaale meel u dhow ayaan ma uga dhigay. Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose, Janaale u dhowdahay. Marka tuulooyinka la deriska ayaa Janaale ka mid tahay. Marka Shabashaba marka waa tuulo yar. Tuuladaas gumaysigiina ma gelin, dowladihii Soomaalida oo gumaysiga ka dambeeyeyna ma gelin ilaa laga soo gaarayo 74-tii. Sababta u geli waayeen waxa waaye, tuulada horta waxay leedahay dhulka sokeeyo oo jilicsan oo siimow leh. Siimowgu waa dhulka qoyan oo biyaha leh oo biyihiisa ka dhammaan. Baabuurtu ma geli karta, marka way degayaan. Marka hal wado oo dameeruhu maraan oo bulshadaasi ay leedahay oo ayagoo ay ku galaan ugana soo baxaan keliyahay leedahay, waana jid lug ah ee ma ahan jid oo baabuur qaadi karto. Marka siimowgaas wuxuu suuro gelay baabuurtu inaysan geli karin meeshaas. Haddana tuuladu waxay ku taallaa webiga labadiisa jiin. Marka waxaa leedahay Shabashabada dhinaca waqooyi iyo Shabashabada dhinaca koonfureed la yidhaha. Marka laakiin webigay saaran tahay. Marka waxay leedahay barxad yar oo dhinaca koonfurta ku yaala oo cayaaraha lagu ciyaaro xilliga beeruhu markay soo go'aan. Waa tuuladu marka waxay leedahay dhaqan u gooni ah. Waxay leedahay golo odayaal oo dhaqan. Golahaas waxaa la yidhaahdaa golaha odayaasha la yidhaha. Mudul weyn oo mudulada kale ka weyn ay fadhiistaan, haddii gabar la bixinaayo, haddii beeraha bahala laga difaacayo, haddii maaragtay qof oo la caawinayo dhibaata ay soo gaartay. Waa meesha laga maamulo bulshada waayo. Marka waxaan kaga hadlayaa dhaqanku soo wuxuu maamulo iyo sida dhaqanka u shaqeeyo. Gabadha iyo wiilku marka waxay gabadha iyo wiila marka meesha ku nool Shabashaba ku nool. Marka wiilka Dhamas aa la yidhaahdaa, gabadhana waxaa la yidhaahdaa Xamiida. Marka labadoodu marka way isjecel yihiin.
Laakiin nasiib darradu waxay tahay, waa weli dhaqankiaan ka hadlaynaa, moogtahay. Wiilku waxaa lagu tuhmayaa inuu yahay laangaab ama dadka la yidhaahdo oo lama guursado. Gabadhuna waxay malaaqa meesha ugu sarreeyaa dhalayba, ninka meesha malaaqa guddoomiyaha ka ah ayaa dhalay. Wiilkii iyo gabadhu marka waa isla baxsanaa. Waxay ku heshiinayaan xilligii beertu soo go'aysay inay isla baxsadaan. Waxay isla aadayaan meel la aadi jiro la yidhaha Cagaaran. Cagaaranay u baxsanaan. Marka goor habeenay ay go'aansanayaan inay cararaan. Wiilku marka wuxuu qaadanaya toorey iyo wax hore usii qaadanaya iyo dawada masaska haddii la calamas iyo qaniino iyo weliba waxa siinaya adeerkiisa aa sii siinaya. Sheekadan marka waxay ku saabsantay dhaqanka Soomaalida. Buuggan wuxuu u qaab eg yahay oo u dhow yahay buug uu qoray nin oo qoraayo Nigerian ah oo la yidhaha Chinua Achebe, When Things Fall Apart aa la yidhaha buuggaas. Marka Chinua Achebe wuxuu ka hadlaya dhaqankii shisheeyaha sida u dhex galay, laakiin anagu xoogaa waa ka yara gedisan. Marka anaguna kii Soomaalida iyo tuuladana sambal ahaan uga soo qaaday iyo sida Soomaalida dhaqankeeda uu uga adkaa maarata oo u xooganaa oo lasaga reexay dhaqankii reer galbeedka. Marka sheekadu saasay ku saabsaneed.
Marka wiilkaas iyo gabadhaas markii masaafada aadaan kadib, waxaa dhacaysa marka in tuuladii la ogaado markii dib u laabtaan.
Waxaa lagu ogaanayaa oo sababta lagu ogaanaya waxay tahay wiilkii markuu gabadhii habeenkii la baxo, horta gabadha iyo wiilku waxay ku kulmaayaan waxay horta ayagu marka hore waxay go'aan ku gaareen xilliga beeruhu soo go'aan inay isguursadaan. Waana xilliga tuuladu isguursan jirta, waa xilliga barwaaqada aa la isguursanaya. Marka haddana xilliga barwaaqada waxaa jiray toddobaadkan waa toddobaadka dabaaldega beeraha la yidhaha, wax soo saarka. Marka maalintii koowaad ee dabaaldega beeraha ayuu wiilkani soo baxaa. Wiilku marka wuxuu ku fiicnaayo kale wuxuu ahaa nin laashin ah ama nin heesu ahaa. Galabtii wuxuu la imaanaya hees. Heesta waxaa la yidhaahdaa Shabashabaa la yidhahdaa. Beerihii waa baxeenoo waa bislaadeen, barbaarey ciyaar, barbaarey bila ciyaarta, reer Shabashabow dheesha booda. Marka heestiisiyaa lagu ciyaaray, waa hees jaan wanaagsan leh. Marka galabtii markii cayaartii ay dhammaato ayay wada hadlayaan. Waxay go'aansanayaan inay marka isla cararaan. Marka habeenkaas ma cararayaane, adigu habeen kaloo ka dambeeya gabadhii xooga cilad habeenkii labaad iyo habeenkii saddexaad mar ahayd ma aqaane ayay baxsanayaan. Sheekada haddii la akhriyaa la helaya, laakiin waxay everything sidai wax isugu xiraan ma xasuusto, ma ogta. Habeenkaasay baxsanayaan. Wiil gabadha markii horta xamxamtaa suuqa soo gashay inay wiilkan gabadhan isjecel yihiin. Marka si boobsiisa waxaa la yidhi in abtigeed ha loo siiyo. In abtiginu xaafaddu wax ka degan yahay, in abtigii marka gabadhii waardiyeysanaya. Marka markay dhuunteen horow ka ogaana inay dhuunteen. Meeshuu imaana wuxuu leeyahay waa dhuunteen, ma isa dhuumanaya, meelahay ku jiraana leeyahay soo fiirfiiri. Isagu waa ogaan inay baxsadeen, wuu raadgooba, wuu ogaan inay baxsadeen, wuu ka daba tegaa. Marka waxaa jira marka waddada maarata isku xirta Marka iyo Muqdisho ayuu uga daba tegaya markay fuuleen, ayagoo waddada dhinaceeda ku nasanayo oo gabadhii waddada inta kusoo qaniinay oo sunti kasoo nuugay oo siiyey muxuu ahaa dawadii oo sitay siiyey, waddada dhinaceeda ayagoo jooga ayuu u imaanaya. Waddadii dhexda labadeeda isku qabsanaya, labadoodii waddada isku dhex haysta, baabuur booliis oo ka yimid Muqdisho ayaa imaanaya. Waa la qabanaya labadoodii, waa la xiraa gabadhii, gabadhiina waa la qaadaa, labadoodii maxaabuusana waa lala wadaa. Waxaa wiilashii la geynaa, gabadhii dhaawaca ahayd iyo wiilashii waxaa la geynaa isbitaalka Marka. Isbitaalka marka la dhigo, booliiska waraysiga ka qaadaan. Marka xaggee ka timaadeen, maxaad ahaydeen? Waraysiga marka laga qaadaa la ogaanaya tuuladay ka yimaadeen iyo waxay yihiin. Tuuladii maba la yaqaanba, dadka degana lama yaqaan, waaba yaabayaanba booliiska, ma ogtahay. Booliiska marka maalinta dambe ay qaadayaan, marka ayagii qaada markii oo gabadhii ay ladnaadaan, wiilkii horta wiilkii soo weeraray labadood waa la xirayaa horta, isagoo dhaawacba u geystay wiil kale waa la xiraa, asaga isagoo dhaawaca lasii xiraya, labadaana la qaadaya, tuuladii saasa lagu helaya. Kabacdi ololihii reer miyiga afbaridda bilaabanaya. Bulshadii waxaa lagu qasbayaa inay af Soomaaliga bartaan. Waxaa la leeyahay marka waa inaad soo dhoweysaan dadka idiin imaanaya. Magaaladii marka waxay u furmaysaa dalkii inta kale u furmaysaa marka tuuladii.
Dhaqankii magaalada iyo dhaqankii Soomaalida kale ay qaadanayaan.
Ay qaadan, waa ku qasbaya ayagoo aad uga xun.
Oo nidaam dowladii aa meesha imaanaya.
Niman dowlad meesha imaanaya, meesha iskuulaa laga furayaa, rug caafimaada laga furayaa, meesha isbedela ku imaanaya.
Faneedku waxay qaabka bulshooyinka macnaha dhaqamadooda macnaha loo isku bedelo.
Ha, dhaqanka waxay Ayada dhaqankii focuska saaraysa.
Sax, si
laakiin waxaan kaloo dhan waa Waa wixii kale duruufta kale.
Sax.
Laakiin ayadoo dhaqanka hadlaysa, macnaha siday bulshooyinku ay dhaqan u leeyihiin.
Waan garta, waa sheeke.
Iyo weliba sidii Soomaalidu ay dhaqankan u laheedo geedkii garta lagu xalinayo iyo qaabka laisku guursanayo.
Sax, iyo macnaha waxaa ku jiro marka buugga la akriyo waa 29 cutub waa ama jabtar.
Ah, mm.
Mid walbana wuxuu ka hadlaa meelo gaar ah oo waxaa ku jiro heeso Soomaali, dhaqan, wax badan oo luqad Ingiriiska u turjuntay oo qaab international u qortay oo loo qoro buwaagta sida noocan oo kale ah. Waana filayaa qofkii raba inuu halku ka heli karaa marka.
Horta waa nasiib darro waxa waaye. Horta buwaagta horta online waa lagu heli karaa. Qof kasta oo heli kara online wax ku iibsan kara, online iska yaalaan weliba Amazon, ha, ayagoo iska raqiisa, ha. Marka ayagoo electronic waa akhrisan kartaa, ayagoo daabacana waad heli kartaa. Muqdisho bugaag kama daabicin weli, laakiin xoogaa baan keenay. Xoogaagii aan keenay qaar hadiyadan u bixiyo dadka maaragtay saaxiibadii iyo raggii saxaafadda iyo dad kale odayaal iyo waxbaan siisiyey dadkii. Qaaraa soo haray, qaarkii soo haray Hudhud, dukaanka leeyahay Hudhudaan dhigay oo sida dabka shaqaalaha ku yaala. Marka Hudhud ka fiiriya haddaysan ka dhammaanin xoogaagii aan uga soo tegay.
Waa tahay. Waxaan imaan doonaa sheekadan kaloo sheeka caruureedka ah, maroodiga madax mataxadaraha ahaa iyo sidoo kale goryaan dhuleedkii qabiidkii ahaa. Waa gartay. Sheekadan ay laftigeeda waa sheeko caruureed oo sheekooyinka Soomaalidu waagii la yaraa qofka ilmaha u yaryahay oo kale looga sheekeeyo, oo inta badan Soomaalida sheekooyinkooda xayawaanaadka iyo geedaha dhirta lagula qabsadaa. Bal si kooban iyada maadaama ay sheeko laftigooda muhiim ay tahay.
Horta waxa weeye waraysigu waa kugu yara dheereeyay, iga raalli aho. Waxa weeye waana arrin muhiima buuggan in wax laga xuso. Horta bugaagtaydu waxa gedigood waxay waan anigu waan awoodi karay sheekooyin ka dhaca meelo kale inaan qoro, laakiin aniga waxaa markasta ila weynaa bulshadayda iyo deegaankayga iyo waxa noloshooda la xiriira. Marka qorideyda horta badanaa wax halkaanaan ku saleeyay. Xitaa dadka maaragtay Yurubta ila jooga oo Britishka way fahmeen meesha ujeedkayga. Wuxuu waxaa la yidhi waxaad baabuuninaysaa dhaqanka dalkaaga. Ha, axsaabteeda kale qorayaasha markaa sheekeysanayn saasay igu yidhaahdaan, waana sax dee. Waxa waye nin walba bulshadiisa ku daabanya, inkastoo aan nin British ah. Marka waxa weye buuggan wuxuu ka hadlayaa, horta buuggan meesha uu ka dhacayo waxaa jirtay meel oo xayawaanada Soomaaliya lagu daryeeli jiray, gooni laguma daryeeli jirin, laakiin u gaar ahaa. Waxaa la odhan jiray Bu'aale. Marka balliga Bu'aala la yidhaha, balligaas waa balli weyn oo gobolka Jubbada Sare ayuu ku yaalaa. Waa Bu'aale u dhow magaalada Bu'aale la yidhaha oo cabaara usoo jiraa. Marka balligaas maroodiga iyo bahalladoo dhan waa ka cabaan, waana ku qubaysan jireen. Sheekadu balligaasa ka dhacaysaa. Marka maroodiyaasha meeshaas deganaa mid ka mid ah wuxuu ahaa maroodi mataxadare ah. Maroodigan marka dhirtuu jajabiyaa, xayawaanada yarna godadkooda waa ku joogsadaa, qaarna xaar weyn intuu ku dhex sii daayo uu afka ka daboolaa. Marka waxa waaye wuxuu noqday mid dhibilow ah. Xayawaanadu marka waa u shireenoo waxaa la yidhi meesha ha laga cayriyo, haddana waa loo naxariistaa. Markii dambe marka gooryaan dhuleed oo caws ku laqaa moogtahay, gooryaan dhuleedkiyaa caloosha ka cunaya, marka asagii xayawaanadii kale u gurmanayaan. Marka markii dambe inta la dadaalaa waxa dawaca waxay ku qasbaysaa fikrad, waxay la imaanaysaa ku qasbaysa inuu banaanka yimaado. Waxaana fikraddan waxay ka imaanay, waxaa la leeyahay haddaada soo bixin, dawacadii waxay leedahay haddaada soo bixin bahalada oo gooryaanka jecel oo dhanay soo tirina. Markaasay leedahay dhammaantood maroodigaa lasoo gelina. Marka meeshaas kuma markaasuu leeyahay ha soo gelinina, wuu soo carar oo kasoo baxsanaa. Marka sheekadu nuxuray leedahay moogtahay, ujeeday leedahay, xigmaday leedahay.
Xigmada.
Xigmadeedu waxa waaye ilmaha in la yidhaahdo iska ilaaliya waxaad afkiina gelinaysaan. Marka taxadar la'aanna ha samaynina. Haddaad taxadar la'aan samaysaan, dadka kalena waa dhibaysaan, adiguna wax khatar ku gelinaya aad samaynaya. Marka afkaaga ha iska gelin wax aada iska hubsan. Xitaa hadduu xataa gooryaanku hadduu xataa wasaq yar uu ka yar yahay, afkaaga ha gelina, iska ilaaliya leeyahay carruurta, waa loo sheegaa. Marka waa tarbiyana waa tahay, maaweelana way tahay.
Marka waa qayb tarbiya tahay. Sax.
Hoo carruurta waa ku raaxaysan akhriska bahallada iyo say shirka u qabanayaan iyo libaaxa oo boqorkii ah iyo dawacada sheekada la imaanayso iyo fikirka iyo haa.
Sheekooyinkii iyo fikirka iyo Waan gartay.
Ha, marka sheekadu waa
Oo xataa waxaa jaantusay leedahay oo sawir gacmeed ee kartoon.
Ha, kartoonkaasay leedahay. Kartoonkiiyo sheekadu waa isla socdaan. Waxay muujinaysaa ciyaalka waxay u fududeynaysaa, ciyaalku waa jecel yihiin.
Macnaha marka maadaama ay Ingiriiska joogtay, waxaa laga yaabaa in sheekooyinka Shakespeare iyo kuwaas la ardayda loo dhigo oo Ingiriiska. Kan wax badan ee Soomaaligana ardayga uu ka baran karaa oo Luqadii uu fahmaa, dhaqankiina wuu fahmaa.
Exactly, ilmaha Horta waxa waaye, dadku waxaa jira Soomaalida waxbay ku baraarugsaneen baa jira. Aniga hadda Ingiriiska macallin baan ka ahaa, oo inkastoo nin saxafi aan ahaa, haddana sanadihii dambe, xilligii karoonaha wixii ka dambeeyey oo dhan, macallin baan ahaa. Duruufta ay u kaliftay. Markii hore turjubaan iyo waxbaan ku shaqaynayay, saxaafadaas iyo waxaas xoog badan iyo ma lahayn. Waxaa dhacday marka iskuullada markaad wax ka baraysid ciyaalka bugaagta waa loo akhriyaa, wayna akhriyaan. Marka annaga iskuulladeenna ciyaalka looma akhriya bugaagta. Aad uma macallimiintu maba ku baraarugsanaba. Waxa kobciya ilmaha garaadkooda sheeko xariirooyinka iyo waxay akhrinayaan waaye. Marka sheekooyinka xagga aadaa looga akhriyaa ilmaha, waa loo akhriyaa. Waxaa lagu bilaabaa ayagoo 2 sano jira aa lagu bilaabaa oo buug sheekooyin. Sheekadan hadda xoogaa waaweynta waa ilmaha 6da ilaa 9ka sano jira waa sheekadani. Ilmihii yaraa waan ka bootiyey sababtoo ah sheekada xoogaa dheer. Laakiin sheekooyinka waxaa lagu bilaabaa ilmaha ilaa intay ka yaryar yihiin, waa lagu tacliimiyaa. Marka sheekooyinka ay ilmuhu akhriyaan ayay sheekooyadoodu ka mid tahay. Librariyada waa geeyey, librariyada laga akhristaa.
Soomaali laftigeeda marka la fiiriyo waagii hore ayeeyooyinkii iyo badan ay sheekooyin xariireed oo oral ah, maadaama Soomaalida waxba qorin oo macnaha intooda badan ay yihiin dad oo oral society ah, ay nooga sheekeyn jireen. Laga yaaba amba hooyada amba aabba inuu sheeko kaaga sheekeeyo xilliga habeenkii oo kale isku yimaado oo kale oo sheeko caruureed ah. Marka qeybay ka tahay maadaama arday ciyaalka qurbaha jooga aysan fursad u helin.
Ha, waa in loo akhriyo waa sheekadan. Marka maroodigan mataxadaraha, sheekooyinkaas maaragtay oo sida Dhegdheer oo kale iyo waa.
Sax waa, iyo daawacadii diinkii iyo
Marka ha marka iyo ha dawacdii diidiinkii oo kale. Marka in loo akhriyo oo ilmaha maaragtay habeenkii markay seexanayaan waalidku akhriyaan oo kale, caawa la yidhaha chapterkaasaan kuu akhriyey, beri dambe qaybtaasaan la akhrinaa. Marka ilmuhu waa garaadkooda ku dhismaaya, waa ku raaxaysanayaan, aqoontoodana waa hagaajinaya, ha.
Waa tahay. Waa tahay. Aad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkaan soo maraynaa maadaama waqtigu aad noogu dheeraaday.
Maasha Allah, kulley waa ya.
Marka maxaad kaloo ku diri lahayd?
Horta arrinta gabgabay joogtaa. Waxaan horta aada uga mahad celinayaa saxaafadda SMS iyo adigoo Cabdicasiis.
Intaan mahad celin waxaa mida igu soo dhacday, maadaama aad saxafi ahayd muddo 35 sano ka badan aad wax qoreysay, saxaafadda ku soo jirtay, talada aad siinayso saxafiyiinta hadda cusub maxay tahay?
Ha mm, mm. Oh, waa aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Hal iyo hal labo. Sax.
Horta saxafiyiinta horta waa inay mid ogaadaan.
Sax.
Saxaafaddu afarta tiir ee dowladnimadu ay ka dhisan tahay mid ka mida weeye. Weliba waa midda bulshada abuurta. Dowladdu xataa markay wax gudbinayso saxaafadda ayaa u ah buundo u ah oo dadku wax ay kula xiriirtaa, wax ku gaarsiisaa. Saxaafadda waxaan kula talinayaa inay si macquula oo xilkasnimo ah ay uga dhex shaqayso bulshada, khaasatan xilligan duruufaha badan ay jiraan oo xagga siyaasadda caqabadaha badan oo dalku kala qayqaybsan yahay oo maamullo ayba ku haminayaan inay kaba go'aanba dalka intiisa kale. Saxaafaddu inay ogaato awoodda ay leedahay oo inay tahay mid ka mid ah tiirarka dowladnimada, inay ku baraarugto oo dalkan isku hayntiisa iyo bulshada Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo siday bulsho sharaf leh u jiri karta ay u noqon lahayd inay door ka ciyaaraan ayaan ugu baaqayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed oo si xilkasnimo ah ay bulshada uga dhex adeegaan.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Gabagabadii ay halaan ka dhex galay.
Marka gabagabadii waxaan kaaga uga mahad celinayaa saxaafadda Soomaaliya, khaasatan SMS, waraysiga ay la yeelatay iyo siday fursad iigu siiyeen in wixii aan soo saaray iyo fikraddii aan qabay aan bulshada kula aan la wadaago anoo u maraya TV-ga SMS. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin Cabdicasiis iyo Maxamed iyo dhammaan reer SMS.
Waa tahay. Waa gartay, aad mahadsan tahay. SMS. Waa gartay, waa taa mahadsan tahay. Intaasaan jeclaan inaan ku soo gabagabayno wareysigii dheeraa oo aan la yeelanay Cumar Diini Geedi oo ah qoraa, saxafi, sidoo kalena bare ah, wax badanna kala socdo siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale aadna u falanqeeyo dhaqanka iyo sidoo kale sheekooyinka, heerna gaarsiiya dhaqanka Soomaalida iyo buwaagta uu qoray ay noqdeen kuwo adduunka kaalinta koowaad ka galay marka laga hadlayo sheeko faneedyada caalamka laga akhristo. Barnaamijkan waqtiyo kale aan fursad isla doonaa, sheekooyin kale iyo waxyaabo badan oo asiga maskaxda ka guuxayo ayaan kala sheekeysan doonaa. Sidoo kale waa aasaasaha wargeyskii ugu horeeyey marka laga hadlayo warbaahinta madaxa banaan burburka kadib ee Qaran.
Ninkii fikirkiisa lahaa qayb ka mid aan kusoo qaadan wareysiga iyo buwaagta uu qoray iyo sidoo kale fikirkii uu ka haystay caasimadda Muqdisho dib usoo laabashadiisa, dhammaantood ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Cabdicasiis.
Thanks. Waa tahay, intaasaan jeclaan kusoo gabagabeeyey guud ahaan wareysigaas. Dhanka farsamada wuxuu ahaa Maxamed Nuur Ayuub, anigo Cabdixasan Guulida barnaamijka idin socodsiinayay. Dhammaanteen isku duban sidaasi nabadgelyo, noolo kalante.